Sannado iyo bilo kala duwana ku aasnaa goobtaasi.
A cemetery in Mogadishu is the center of controversy as bodies have started to be exhumed.
Arrintan ayaa timid kadib markii shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi u shaacisay in muddo 10 cisho ah ay eheladu kula baxaan meydadka ku aasan qabuuraha, islamarkaana goobtaasi.
This comes after an order from the federal government.
Arrintan ayaa timid kadib markii shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi u shaacisay in muddo 10 cisho ah ay eheladu kula baxaan meydadka ku aasan qabuuraha, islamarkaana dhulkaasi.
Defense Minister Abdul Qadir Noor has been at the center of the dispute. He claims that the administration of Mohamed Farmajo wanted to develop the land for a tourist hotel.
MW Farmajo's government has submitted a request to the scholars to build hotels in the Bulisiya School cemetery, and the scholars have issued a fatwa, but they have been rejected.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan meeshaan u joognaa arrin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiya.
Noor stated that the current government wants to turn the area into a naval and Coast Guard training area.
Dhulka laga hadlaayo waa dhulka kasoo.
The government needs this land, which stretches from the entrance of Marino Gate Airport to the Yardimeli Hospital. The land has always been of public interest and owned by the government. Now, the government has pressing needs, and the Navy will be established here.
Markii loo sheegay in meydadka halkan ku aasan gooray noqotaba la saarayo.
The government order gave families 10 days to dig up their loved ones and relocate them.
Inkasta oo dowladda federaalku ay maalintaasi beenisay warkaasi, haddana ugu dambeyn shalay ayay xaqiijisay laguna wargeliyey dadka ehelkoodu halkaasi ay ku aasan yihiin in goobtaasi ay dhul dowladeed oo dowladdu ay u baahatay.
Mogadishu authorities have been demanding a letter of consent costing $30 from relatives of the deceased.
Anaga saaka meesha cabasha ka nahan. Cabasha waxaan ka nahnay waagii horeeto 2010-kii aabba dhintay.
This man earns $7 a day as a construction worker.
Waxaa lagu dilay CID hortiisa, waa nin sargaal oo ahay.
He says the fee is unreasonable.
Aabba meesha waa laga qaaday, asigoo nolol geeri u dhexeeya Soomaali masaarida la geeyey.
Like many people posting online, the man suspects the government will sell the land and keep the money from it.
Masaaradii markii la geeyey, aabba wuxuu isku soo riday kombyuutarka, isku soo riday lix qodob camal ka jeexmatay aabba habeen.
To reject. I believe we should closely guard the law.
Prominent politicians have also raised their voices in criticism.
We should guard the protocols and institute a technical selection committee. If there's a problem, members of the
Former President Sharif Sheikh Ahmed has called the order regrettable and unacceptable. He has called on the government to reconsider its action.
The debates that unfold at global platforms like the Doha Forum are indicative of how interdependent and interlinked our destiny in this truly globalized world is.
Former Prime Minister Hassan Ali Khaire termed the action a dark chapter and stain placed on the face of Somalia's leaders and its governance history.
Wada jarmaday qabuuraha si halkaas ay ula baxaan meydadka ehelkooda oo muddo sannado iyo bilo kala duwana ku aasnaa goobtaasi.
The area has been used as a cemetery for decades, with many more buried here starting in 1991, when there was no real government control of the land.
Arrintan ayaa timid kadib markii shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay
Many famous people have been buried here. They include the first Deputy Prime Minister of Somalia, Abdi Rashid Ali. He died in 1969. His body has already been exhumed. So have the remains of the famous comedian, Abdi Muridi Dere, popularly known as Ajakis, who passed away in September 2021. His family has already relocated his remains to a more secure location to prevent future disturbances. Journalists have also been outraged over their treatment while trying to report on the controversy. The Somali Journalist Syndicate, SJS, complained about harassment from authorities as reporters tried to talk to families of those buried there.
Waxaan maqlayaa meydka ayaa la bixinayaa.
The SJS says many journalists were forcibly removed from the area.
Marka xaq ma ahan qof muslim ah meydkiisa ilaa iyo sidaan macquul maahan qof oo.
Ehelada dadka ku aasan qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ayaa saaka ku wada jarmaday qabuuraha si halkaas ay ugala baxaan meydadka ehelkooda oo muddo sannado iyo bilo kala duwana ku aasan.
ADNtv will provide updates on developments from the cemetery as the situation unfolds.